Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada kow sidee wax u dhaceen ayaynu iyana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku hayana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa war adag ka soo saartay weerarka isballaarinta Israa'iil ee Qaza kusoo qaaday iyo waxa ay militariga ugu yeereen qorshaha Hannibal oo loogu talagalay inaanan askar laga qabsanin Israa'iil. Maxay tahay warka Xamaas ay soo saartay iyo muuqaalka sida weyn loo hadalhaya? Jabkii gaaray militariga Israa'iil shalay iyo xalay ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aan caawa barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Suuriya ayaa waxaa weli dad badan ay raadinayaan dadkoodii oo ku maqan xabsiyada dalkaasi, kuwa oo la xiray xilligii Bashaar al Asad. Waxaa sidoo kale warbaahinta iyo baraha bulshada la isla wareegayaa muuqaal iyo sawir markii ugu horeysay laga arkay madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad oo si daran u ciraystay, da iyo dhibaato weyn ay ka muuqato. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan caawa idinku hayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan, Ayman Safadi, oo si adag uga hadlay weerarka Israa'iil ay ku qaaday ama isballaarinta wadaqabsashada marinka Qaza waxay ugu yeereen militariga Netanyahu, wuxuuna u hambaliyeeyey wasiiro kale. Faahfaahin macluumaad waaweyn ayaa Israa'iil ka socda xalay ilaa iyo shalay. Mudaharaadyada hadda socda ayaa lagu waramayaa in ay ka duwan yihiin kuwii hore, kadib markii Israa'iil bilowday qorshihii ay ugu yeertay wadaqabsashada Qaza, taas oo la sheegay inay halis gelinayso nafafka dadka Israa'iil laga haysta ee la qabsaday 7dii Oktoobar oo weli ku harsan gacanta kooxaha iska caabinta. Mudaharaadyaasha ayaa markii ugu horeysay waxa ay qabsadeen wadooyinka soo gala guriga taliyaha guud ee Israa'iil, Eyal Zamir, iyadoo hadda lagu waramaya in gebi ahaan gurigaasi ay ku dhex jiraan dadka mudaharaadyaasha oo sheegay inay ka dhex baxaynin. Booliiska iyo militariga Israa'iil ayaa lagu waramay inay xakameyn kari waayeen dadka ka gadoodsan dagaalka Israa'iil ay ku wada Qaza, gaar ahaan midka hadda ay dib u bilowday ee ugu yeertay isku ballaarinta ama wada qabsashada Qaza, taas oo sidoo kale ay ku hirgeliyeen qorshaha loo yaqaana Hannibal oo khatar weyn inay ka imaanaysa ay aaminsan yihiin mudaaharaadyaasha. Dadka mudaaharaadaya ayaa waxa ay dalmanayaan in la badbaadiyo dadka Israa'iil laga hayso, sidoo kalena amniga iyo sumcadda Israa'iil ayay sheegayaan inay khatar ku jirto. Netanyahu ayaa hore loogu eedeeyey in Israa'iil uu ku wado wadada burburka iyo sidoo kale uu luminayo sumcaddii Israa'iil. Dalal badan ayaa waxa ay gebi ahaanba jareen xiriirkii Israa'iil ay la lahaayeen, iyagoo dalal kalena hadda sheegay in ganacsiga, siyaasadda, dhan walba Israa'iil ay ka mamnuucayaan wax xiriir inay la yeeshaan. Mudaaharaadyaasha ayaa codsanaya in deg deg loo joojiyo dagaalka, haddii kale aysan iyagana joojin doonin mudaaharaadka iyo wadooyinka waaweyn ee Tel Aviv iyo magaalooyinka kale Israa'iil ku sugan tahay inaysan ka dhaqaaqi doonin. Ma ahan markii ugu horeysay mudaaharaadyaashu ay bannaanka soo baxaan, laakiin markan iyagoo ka caraysan weerarka uu hogaaminayo taliyaha guud ee Israa'iil militarigeeda Eyal Zamir ayaa waxa ay hareereeyeen gurigiisa, iyagoo la sheegay hadda bartamaha Tel Aviv iyo magaalooyinka kaleba in wadooyinka la xiray. Mudaaharaadyaashana ay sheegeen inay saacado badan iyo maalmo badan ay ku sugnaan doonaan halkaasi ilaa iyo laga joojinayo oo miiska wadahadallada lagu noqonayo. Uma muuqata hadda rajo tilmaamayso inay suurtagal tahay in wadahadaladii lagu noqdo. Maanta oo keliya, saacadihii ugu dambeeyey gudaha Qaza, Israa'iil waxa ay ku dishay 62 Falastiiniyiin ah, iyadoo lagu waramaya dhimashada in intaa kasii badan karto. Dhaawaca ayaa iyagana lagu waramaya in intaa ka badan tahay. Militariga Israa'iil ayaa weerar cilka dhulka dhinac walba ku wada magaalada Qaza, iyagoo sheegay inay isballaarinayaan. Laakiin markii ay weerarka soo qaadeen shalay ama isballaarintu ay bilaabeen, waxaa lagu waramayaa Israa'iil in 11 askari laga dilay, kuwa kalena laga dhaawacay. Sidoo kale waxaa jirta dood sheegaysa in la qabtay afar ka mida ciidankeeda nolosha lagu qabtay, iyadoo warbaahinta Israa'iil qaar ka midna galabta ay tilmaamayeen in dadkii in la qabtay la sheegay qaar ka mida la helay oo taleefanadooda iyo qadadkooda la helay, laakiin ma jirto wax caddeena oo muujinaya hadalkaas dhab ahaantiisa. Waxaanu qodobadan aad caawa barnaamij ku maqlaysa ugu tegi doontaa war ay kooxaha iska caabintu soo saareen. Laakiin marka hore aynu ku horumarno qodobka labaad ee barnaamijka. Suuriya weli waxaa baadigoob loogu jiraa dad la xiray xilligii Bashaar al Asad.
Oo qaarkood ay xabsiyadu ku jireen 15 sano, qaarkood 17 sano, qaarkood 10 sano ay ku jireen. Waalidiintooda ayaa waxa ay aaminsanaayeen dadkooda, eheladooda inay ku jiraan xabsiyada Saydnaaya iyo goobo kale oo ah xabsiyo halis badan. Markii xukunka laga riday Bashaar al Asad, waxaa la arkay dad aada ugu dhibtoon xabsiyada oo qaarkood ay maskaxdoodii tagtay oo ku miir bedelmay oo ku waashay, iyo qaar ku cuuriyaamay, iyo kuwo kale oo meydkooda meesha uu ku dhex baaba'ay. Dadka qaar ayaa waxa ay la noolaayeen meydadka dad meesha ku dhex dhintay. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, markii Bashaar al Asad meesha laga saaray ee uu qabsaday Axmed al Sharaac, dad badan waxay dib u heleen eheladoodii oo qaarkood naafo ay noqdeen, qaarkood ay xanuunsadeen, iyo qaar waxaa jira ilaa ay hadda la raadinayo oo dadkoodii la. Waxaa markii ugu horreysay gudaha Suuriya dadku ay la wareegayaan sawirada dadkoodii oo ay aaminsanaayeen inay xabsiyada ku jiraan. Ugu dambeyn, isbuucan dowladda Suuriya ayaa sheegtay dad badan oo ehladoodu ay raadinayaan faylalka magacyadooda loo soo gudbiyey in ay ka waayeen askarta ama booliiska xabsiyada dadkaas magacyadooda. Tani waxa ay sababtay dad badan oo murugaysan in ay boorar soo qaataan oo magaalooyinka Xalab iyo sidoo kale Dimishiq ay la wareegaan sawirada dadkooda, iyagoo odhanaya: "Haddii aad xabsi ku aragteen iyo haddii aad ku aragteen meel kale, fadlan lala raadiya dadkan." Hadda waxaa bilowday baadigoob aada u daran. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso, shalay hal mar waxaa baraha bulshada qabsaday sawir aada loola yaabay, kaas oo muujinaya madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad oo da ay ka muuqato, muuqaalkiisii isbedelay sida sawirkan idinkaga muuqato, garkiisii ciraystay. Waxa uu ekaaday bay dadka qaar leeyihiin Saadaam Xuseen, Allaha u naxariistee, markii laga soo saaraya godkii uu ku jiray markii ay Maraykanka Ciraaq qabsadeen oo Saadaam dadkiisii loo isticmaalay, looga daba tegay deegaankiisii iyo goobihii uu qaxay. Bashaar al Asad hadda waxaa la aaminsan yahay ama markii ugu wardambeysay uu ku sugnaa magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, iyadoo halkaasi uu u fakaday. Waxaa la tilmaamayaa isagii walaalkiis Maahir in ay halkaasi qaxooti ku yihiin, xaaskiisa oo la sheegay inay xanuunka kansarka la dhibtoo tahayna halkaasi ay ku sugan tahay. Waxaase dadka aada uga yaabiyey sida uu Bashaar al Asad garka ugu baxay, dhibaatada ka muuqato. Waxaa lagu waramay oo horay warbaahinadu ay u baahiyeen in Bashaar al Asad lacagihii inta badan laga xayiray. Dowladda Ruushka waxa ay xayirtay lacag balaayiin dollar ah oo bangiyada Suuriya ay lahaayeen, inkastoo hadda la sheegay inuu jiro qorshe la doonayo lacagahaasi in loogu wareejiyo dalka Suuriya iyo dowladda uu hogaaminayo Axmed al Sharaac. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, qaybaha iyo macluumaadka markaynu meesha uga gudubna, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan idinku hayaa laba qodob oo culus. Mid waxa uu yahay Xamaas oo war cad ka soo saartay dagaalka isballaarinta Israa'iil Qaza ay kusoo qaaday iyo dharbaaxada lagu dhuftay militariga Israa'iil, tirada ay ka dileen, muuqaal ay baahisay, iyo khubarada militariga oo si weyn uga faalloonaya dagaalkii saaka iyo xalay ka dhacay Qaza. Macluumaadka u dambeeyey ayaan idiin hayaa. Fayza Duweyri oo arrintaasi isagana sidoo kale si weyn u sharxay ayaanu isla eegi doonaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda Jordan oo si weyn uga hadlay dagaalka Qaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa. Marka horese aynu ku yar dalka Yeman ayaa caawa markii ugu horreeyay qirtay in ay run tahay oo la dilay ra-iisul wasaarihii Xuutiga dalka Yemen, Axmed Raxaawi. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay maalin ka hor in ay dileen oo ay beegsadeen ra-iisul wasaaraha dalka Yemen, gaar ahaan dhanka Xuutiga. Waay aynu u gudubno qodobka ugu labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka. Kooxaha iska caabinta marinka Qaza, gaar ahaan Xamaas, ayaa waxa ay sheegtay digniin ay soo saartay inaysan ka labalabayn doonin inay Israa'iil ku wajahdo dagaal toos ah goob walba oo Qaza ka mida oo ay militarigooda ku sugan yihiin. Waxa ayna sheegeen qorshaha Israa'iil ay soo saareen ee ay ugu magacdareen Hannibal in ay dib u isticmaali doonaan. Haddaba waa maxay Hannibal? Hannibal waa qorshe ay Israa'iil isticmaashay sanadii 1980-kii.
Xilliga oo ay dagaal adag la gashay dalka Lubnaan. Muxuu qorshaha dhigayaa? Sida ku cad qorshaha Hannibal, askari kasta oo Israa'iil ka mida inta dagaalka lagu jiro, haddii la dareemo khatar ku aadan in la qaban rabo oo markaa cadowga ama kooxaha ay iska soo horjeedaan ay u gacangeli rabo, askarta kale ee la jira ama saaxiibadiisa ayaa waxa ay fasax u qabaan inay bartiisa ku toogtaan oo ay dilaan isagii inta la socdo, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay ka cararayso ama aysan doonaynin in mid ka mida dadka ciidankeeda ka mida la qabta ama askarteeda. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa hadda lagu waramayaa inay jirto suurtagalnimo afar ka mida militariga Israa'iil inay gacanteeda ku jirto. Dhanka kale, Israa'iil weli ma qiranin in askartaasi laga qabtay, laakiin shalay iyo xalay ayaa lagu waramayaa ciidanka Israa'iil in dharbaaxo kulul ay ku dhacday kadib markii dagaal saacado socday ay iska hor yimaadeen oo foolka fool ah iyaga iyo militariga Israa'iil. Saaxiibaday walaalaha qiimiga oo qodobka markaynu meesha uga gudubno, kooxaha iska caabinta intaynu ka gudbin, waxay si cad u sheegeen in haddii Israa'iil ay sii wada dagaalkan ay Gaza ka wado, ay la kulmi doonaan oo keliya inay halkaasi ka qaataan dhaawac iyo dhimasho, sidoo kalena ay la kulmi doonaan afduub in ka badan inta hadda ay raadinayaan oo ay sheegayaan inay soo furanayaan. Tirada hadda Israa'iil ka maqan waxaa la tilmaamayaa inay u dhaxayso 15 ilaa iyo 20 maxbuus oo la qabtay 7dii Oktoobar sanadii 2023, dadkii la qabtay intii ka harsanayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay tirada Israa'iil laga haysta inay hoos uga dhacday 20, taas oo macnaheedu ay tahay suurtagalnimo inay jirto inay dhinteen ama la dilay qaar ka mida dadka Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar. Hadda kooxaha iska caabintu waxa ay leeyihiin Israa'iil waxay u horseedaysaa askarteeda Gaza ay kusoo daadguraynayso, iyadoo markaa ku riyoonayso qorshaha ah isu ballaarinta ama wada qabsashada Gaza inay tahay mid halis gelinayso dadka ay usoo dirtay Gaza. Aynu kusoo gabagabayno qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan ama Urdun, Ayman Safadi, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dagaalka Jimcihii Israa'iil ay ku bilowday Gaza, kaas oo ay sheegtay inay doonayso inay ku wada qabsato marinka Gaza. Israa'iil ayaa in ka badan 22 bilood, hadda gaaraysa 23 bilood, waxa ay dagaal ballaaran ku waday marinka Gaza, laakiin Israa'iil xilligaasi ilaa hadda waxaa uga dhintay askar badan, kuwa kalena ay ka dhaawacmeen. Ayman Safadi waxa uu aada u cambaareeyey Israa'iil inay dagaal ka wada Gaza xilli dadka reer Gaza la tilmaamay inay ku jiraan macluushii ugu darnay taariikhdooda, oo dad badan oo reer Gaza ah ay u dhimanayaan baahi oon. Hadda Israa'iil waxa ay sheegtay in Gaza ay gelinayso go'doon dhammaystiran, macnaheeduna ay tahay in laga jarayo shidaalka, cunnada, taas oo keeni karayso dhimashada caruurta iyo dumarka reer Gaza inay aada u badato. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu waramayaa Gaza inay ku dhinteen dad ka badan 62 qof, iyadoo dhaawacana intaa uu ka badan yahay. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta ayaa iyagana sheegay inay beegsadeen goobo kala duwan oo Gaza ka mid ah militariga Israa'iil. Ayman Safadi waxa uu caalamka ugu baaqay, waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordani, in go'aan midaysan laga qaato gardarada Israa'iil Gaza ay ka wado. Waxa uuna cambaareeyey waxa ugu yeeray dulmiga Israa'iil Gaza ay ka wado. Wuxuu sidoo kale u hambaliyeeyey aadna u booriyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Norway, Ireland, Luxembourg, Slovenia, Spain iyo kuwo kale oo uu sheegay inay qaateen go'aan geesinimo leh. Saaxiibada iyo.